Ugu dambeyn, albaabkii diyaaradda Alaska waa la helay. Guddiga Badbaadada Deegaanka Qaranka ee Mareykanka ayaa qabtay shir jaraa'id kadib markii ay diyaaradda Alaska 737 ay weysay albaabkeedii iyadoo hawada ku jirta, kadibna lagu amray inay si degdeg ah usoo degto. Dhacdadan kadib, maamulka duulimaadka federaalka ee Mareykanka ayaa si degdeg ah u amray in si kumeel gaar ah loo hakiyo qaar ka mid ah diyaaradaha shirkadda Alaska 737 caalamka oo dhan, taasoo saameysay ku dhawaad 171 diyaaradood. Xafiiska awaamirta hawada ee degdega ee Mareykanka ayaa amar ku bixiyay in si degdeg ah loo baaro ka hor intaysan diyaaradda dib u bilaabin duulimaadyadeeda, iyadoo qaadanaysa 4 ilaa iyo 8 saacadood diyaarad kasta.
Among the flight crew knew that.
Shaqaalihii diyaaradda ma aysan ogeyn, lagumana wargelin cilladda. Sidaas darteed, shirkadda diyaaradaha Alaska waxay qorsheynaysaa inay cusboonaysiiso buug gacmeedka macluumaadka. Waxay rajeynayaan inay tani horseedo hab cad oo loogu talagalay shaqaalaha diyaaradda iyo rakaabka diyaaradda si looga hortago khataraha.
In the cockpit.
Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in looga hortago khataraha imaan kara kadib markii diyaaradda Alaska Airlines ee khatar gashay.